Nin sheekh ah oo Puntland ku sugan ayaa masjid ku yaalla gudaha Puntland wuxuu ka yidhi argagixisada Daacish uu difaacaya. Wuxuu yidhi dadkaas Daacish la yidhahdo waa dad muslimiina, dhiigooda waa xaaraan in la daadiyo. Ciidamada Puntland waxaan u sheegayaa, buu yidhi, gaalo maaha dadkaad la dagaalamaysaan, waa muslimiin walaalihiin ah. Wuxuu ka hadlayaa waa argagixisada Daacish. Lama qaniimaysan karo xoolahooda, looma dhowaan karo wax walba iyagu leeyihiin. Haddaad qofka Daacish aad qabato ma dili kartid, waa xaaraan, dhiiggiisana waa kaa dhiig muslim, waa argagixiso qofka uu sidaa u difaacayo. Wadaadkaas iyo hadalkiisaan dul istaagi doonaa, qodobka koowaad kugula wadaagi doonaa, weliba aan mid mid u iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Isla wadaadka isla bishan aynu ku jirno ee Ramadaan bilowgeedii, labadii bishan barakaysan ee Ramadaan, ayuu khudbad jeediyey. Isla wadaadkan wuxuu yidhi, wuxuu difaacay ciidamada Puntland. Wuxuu maalintaasi noo sheegay, waa isla wadaadkan, in ciidamada Puntland dagaalka ay ku jiraan uu la mid yahay jihaad, isla markaana xitaa ay soonka iska dhaafi karaan maadaama ay difaacayaan diinta, dalka iyo dadka. Wuxuu maalintaasi sheegay in ciidamada Puntland ay xaq ku taagan yihiin. Wadaadka maanta iyo shalay maxaa iska bedelay? Ayadana waa inoo muhiim, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Daacishta qarsoon ee Puntland ku dhex jirta ee Soomaalida ah ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadeeda haygu heefan. Waxaad ogaataan Daacishta buuraha ka dagaalamaysa in ay gacansaar la leeyihiin ganacsato, culimaa udiin, waxgarad, odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin. Hamoodina in meesha ay ciyaar ciyaar ku joogaan. Waxaad ogaataan marka dagaalku markuu bilowday dad badan baa isqarinayay oo isugu jira siyaasiyiin, dhaqan iyo weliba culimaa udiin. Madaxweyne Deni ayaa khudbadiisii dhowr maalmood ka hor aan halkan kasoo gudbiyey ayay ku jirtay in uu dadkaasi cafis u fidi doono hadday runta sheegaan oo ay isi soo dhiibaan. Laakiin arrintu waa isfurfurtay, waa isfurfurtay. Ileen wadaadkii ee bishan barakaysanay Ramadaan maalintii laba ahayd lalahaa ciidamada Puntland jihaaday ku jiraan, soonka waa iska dhaafi karaan, ileen wadaadku Daacishuu ka mid ahaa. Maba ogeynba, waxaan islahaa wadaadkan daacad waayo, jihaaduu ka hadlay, waddada xaqa ah oo ciidamada Puntland ay ku taagan yihiin uu ka hadlay, laakiin wadaadku waa isbedelay. Bal marka hore la daawada muuqaal xilligii uu ciidamada Puntland difaacayay oo isla bishan barakaysanay Ramadaana. Markaa kadib ayaanu u gudageli doonaa shiiqu markuu isdhiibay, uu runta sheegay inuu Daacish yahayna qirtay, ayaan kadibna u tallaabsan doonaa. Marka hore dhinacaygaan ka shidaya, bal ila daawada.
Waynu ognahay reer Puntland ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo, dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan, ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray. Soon baa soo galayo waa nasanaya ama gurigan ku soomaya. Cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhum: umira annaasu bilfidri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfidri caama alfatxi wa qaala taqawuu licaduwikum. Barro oo kale markii la gelayay magaalada Maka, ilan dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan, cadowgiina ayaadna u xoogeysanaysaan buui. Dadka dagaalka ku jira, dagaalkan waa dagaal xaq ah, maxaa yeelay naf iyo maal iyo maxaan ku idhahda dal iyo dad baa lagu difaacaya. Waynu ognahay nimankan 10 sano ayay dadkaas naftooda dilayeen, ciday doonaan xoolahooda dhacayeen, maxaan dhibaatooyin farabad amnigii ay kharibeen, waddanka in laga qaxo ay sabab u noqdeen. Dagaal xaqa weeye, waynu wada ognahay.
Waa mahadsan yahay shiiqu. Markaan waa qumanaa, annagana daacadaan u malaynayn, ilaan wadaadku markaa waa isqarinayay, hadalkaasna qalbiga ma jirine, afka uunbuu ka muujinayay. Anigu waxaan u bixiyey Sheekh Wabiir. Wabiir maalmaha waxaa lagu yaqaanaa marna xagguu jiraa, marna intuu jiraa. Ma xuma wadaadkan. Maanta shalay 14-kii bishan ayuu isqarin waayey, bannaanka u iskeenay, bannaanka u iskeenay. Masjid ku yaalla madax ku yaalla Puntland ayuu intuu ka istaagay wuxuu yidhi: "Dhiigga Daacish ma u bannaanaba, dadkaas dad muslimiina waaye, lama dili karo, lama dhibaateyn karo. Ciidamada Puntland dadkay la dagaalamayaan dad muslimiin oo walaalaheen waaye." Haddana waa isla wadaadkii. Waxaan rabaa marka inta aanan wadaadkii isbedelay aan dul istaagin, dadkana aanan u shidin, ogaada inta qarsoon baa badan. Haddaad og tahay, haddaadan ogeyn, Puntland inta ku qarsoon ee Daacish ka tirsan lama soo koobi karo, aad bay u fara badan yihiin. Ganacsato qaarkood aad adiga aadan u malaynayn ayaa Daacish ka tirsan. Culimada qaar oodan adigu ka filaynin ayaa Daacish ka tirsan. Siyaasiyiin caana oo aadan adiga u malaynayn baa Daacish ka tirsan. Maxaad ogtihiin? Waxaadba u malaysaan Daacishtu inay tahay ajnabiga buuraha ku jira keliya. Maya, inta gudaha Puntland joogta ayaa ka badan. Waxaan idin xaqiijinayaa dhammaantoodba inay u diiwaan gashan yihiin, ka war heleen sirdoonka Puntland, gacantay ku haystaan. Sirdoonka Puntland kama qarsoono, dhammaantood waa diiwaan gashan yihiin, waa la hayaa. Madaxweynaha fursad siiyey Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuuna ku yidhi: "Fursaddaasi ka faa'iidaysta, ka soo noqda waddadaas." Magacyadooda la hayaa, dhammaan xogtooda la hayaa, ayaguse isma oga, laakiin waan u faa'iideynaya. War ka jooga waddadaad ku socotaan, sirdoonka Puntland wuu idinka warhayaa. Looma aabba yeelayo, ilaahu muu qabiilku doona ha ka soo jeedo. Wada dhaqameed male, qabiil male, waxgarad male, siyaasi difaaci kara ma jiro qofka hadduu argagixisada ka mid yahay. Waayahay, shiiqii marka keligii ma ahan, waa badan yihiin. Shiiqii waa iscelin waayey, furkuu tuurtay. Wadaadkii Daacish ka noqday ee aan anagu shalay u malaynayna nin libaaxa oo Ilaahay ka baqaya oo xaqa taageersan, wadaadkii waa isbedelay. Wuxuuba ii keenaba faraha lama saari karo, dad muslimiina waay Daacish, dad muslimiina waay, looma dhawaan karo, dhibaato lama gaarsiin karo. Bal ila daawada.
Dagaalka ka socda Camiska, weliba ciidamadaan rabaa baaqaas inuu gaaro. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Maro badan bay culimmadu baaqya u direen lagu farayo shareecada Ilaahay inay ilaaliyaan. Qofku haddaanu sharciga Ilaahay ilaalin oo wixii Ilaahay xaggiisa laga faray ama nebigu faray aanu la imaan, wixii laga reebeen aanu ka harin, nasriga Ilaahay heli mayo. Allah mustacaan. Marka Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Midda labaadna waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka lala dagaalamaya. Wargaalo ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa dad muslimiin ah, waa walaalaheen lagu xadgudbay. Ciddii marka iyaga ka tirsan oo la qabto isagoo nabdoon in la dilo ma ah. Xaasaskooda sida gaalada xaasaskooda loo qanimaysto loo qanimaysanayo, far lama saari karo, dad islaamiga carruurtooda lama xadgudbi karo.
Iska jira culimada labada kaar wata, marna argagixiso ah, marna daacad iska dhigaya. Iska jira ganacsatada labada kaar wata, marna iska kaa dhigaya ganacsade, marna argagixiso ah. Wadaadkaas waa iskeenay markuu arkay in Daacish laga adkaan rabo, markuu arkay in ciidamada Puntland ay guulo gaareen. Wadaadku waa isceli waaye, bannaanka u iskeenay. Laamaha amniga Puntland la xisaabtami doona, maamulka Puntland ay u taallaa. Waxaan ugu talagalay marka bulshada Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inaad ogaatiin dadku isku mid ma aha, ummadan Soomaaliyeed isku mid ma aha. Qofaad adigu isleedahay waa qof nadiifa ayaa argagixiso ah. Bal wixii kusoo kordha aragtina waad leedahay, qaybta hoose commentiskaad igu soo qori doontaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo. Nabadgelyo.